Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN oo idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Hajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qaybgalay kulan loogu magacdaray kacdoonka dhallinyarada, loogana soo horjeedo ficilada xasuuq ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan magaalada Baydhabo ugu socda madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Baarlamaanka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa si isku mid ah maanta u wada baaqday kooram la-aan, kadib markii ay soo wada xaadir waayeen badi xildhibaanada ka tirsan labada gole. Akhbaaraadka caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah hay-adda shaqaalaha adduunka ee loo soo koobo ILO oo sheegtay in 3dii sane ugu dambeeyey ay shaqo la-aantu hoos u dhacday 13%. Intaas waxa ayan daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkan u diyaar garooba iyagoo intaa ka ballaaran.